Fadhi ay yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maanta loo ballansanaa in guddigii 21-ka xubnood ee loo xil saaray kasoo talo bixinta inay wakhtigan munaasib ahayn in doorasha dalka ka qabsoonto ayaa go-aankii ay soo gaadheen horkeenay golaha. Waxaanay soo jeediyeen in muddaxileedkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka loo sameeyo muddo kordhin ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad ee sanadkan kuna eeg 13-ka bisha 12aad. Sidoo kalena waxay muddaxileedka u kordhiyeen golayaasha wakiilada, guurtida iyo deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali, ahaana gudoomiyaha guddigan, ayaa ku dhawaaqay go-aamada ay soo saareen.
Waxaa muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku eg 28-ka bisha afraad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 13-ka bisha 12aad 2017-ka. Laba, golaha wakiilada oo dhammaadka muddoxileedkoodu ku eg yahay 28-ka bisha afraad 2017-ka waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Waxaa muddoxileedka golayaasha deegaanka oo ku eg 28-ka bisha 11aad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka waxay qabsoomayaan isla hal waqti bay qabsoomayaan, ahna bil ka hor dhammaadka muddoxileedka loo kordhiyey. Muddoxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa hal sano kadib muddoxileedka golaha wakiilada.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir gudoominayay fadhigan islamarkaasina ay ku sugnaayeen 76 xildhibaan ayaa codgeliyey ansixinta go-aankan ay soo jeediyeen guddigan.
Waynu u codaynaynaa 21 xildhibaan baynu u saaray. Waxaynu ugu saarnay waxa weeye in goluhu iska wada arko, waynu ruuc ka dhig. Ta labaad, wixii guddi baarlimaan ee la saaraa ay soo gooyaan waa loo codeeyaa un adduunka. Cod baynu gelinayn. Waxaa imisaa fadhiya tiraday siiya. Waa dhegowda 76 xildhibaan, 76 xildhibaan baynu ku saddexdayoo dee xildhibaanadaanu ka midna. Waayahay, soo jeedintaa guddidii soo jeedisay inta ogolay gacanta taag idan gacan baan halkaa ka arkaya. Yaa ka aamusay? Haye, waaya, 76-kii waa dhan. Waayahay, waxaa oggolaaday soo jeedintii guddida 74 xildhibaan baa oggolaaday, xildhibaanna waa diiday, anna ma odaynin, sidaasuu ku ansaxay. Wabilaahi tawfiiq. Waa inoo berri haddii allaydo.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga macaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga Wadani, iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa u taagan jagada madaxtinimada ee xisbigaasi, iyo weliba xubno ka tirsan xisbiga macaaridka ee UCID ayaa soo dhaweeyey go-aankan. Halka xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ah mudanaha keliya ee kasoo horjeestay go-aankan ayaa warbaahintu wax ka weydiisay sababta keentay in codkiisa uu ka dhiiban waayo.
Go-aanka golaha guurtidu gaadhay oo iyagu xaq siinayo dastuurku ama mandate-ka extensionka uu dastuurku siinayo golaha guurtida, waxaan u malaynayaa 60 maalmood bay ku dareen ama dhowr iyo 60 maalmood.
Inkastaanu jeclayn go'aankaa hore, go'aankooda waa soo dhaweyneynaa golaha guurtida.
Golaha guurtidu waa goli dastuuriga ahaa go'aanka lahaa. Marka wixii ay soo saaraan waa la hoggaansamaya, waayo iyaga dastuurka xaq u siiya inay go'aankaa gaadhaan. Marka waa hoggaansana waxa ay soo saareen.
2 sanoo dheeraada wax loo sii kordhiyaa ma jiraan. Kuwana dhowr 20 sanay fadhiyaan. Ummaddu isbeddel ba u baahan tahay, dad kaloo fresh inay soo fadhiistaan ba u baahan tahay, ummadda ka naxaysa dalkan iyo aayaha dalka inay soo fadhiistaan oo ugu taliyaan ba u baahan ayaa loo baahan yahay. Marka inay dantoodana ay kordhistaan, muxuu ahaayey, kuwa kalena aanay waxba kordhin, runtii may habbooneen. Marka taa ay golaha baarlamaanka guuri iyo wakiilada labada ay kordhisteen aad iyo aad baan u cambaaraynayna.
Iminka inta ay leeyihiin waa loo kordhiyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Iminka soo halkaa ma wada joogtaan. Nin waa dhintaa, eregii ma dhinto. Beeshoo halkaa joogta oo joogta halkay u qaxday ayaa roobku ugu da'aya. Waxaa la doonayaa marka halkaa roobku ugu da'o, xooggii xooluu lahaayeen inay halkii ku yeeshaan, ay doogga soo baxa ku naaxaan si ay u guuraan, oo markay soo degeen meesha xooggay lahaayeen oo kale iyagoo ay ku noqdaan meeshoodii. Waxay dhammaanaysaa muddadani dadkii oo halkii yaalla. Balse haddana la odhanayaa mar labaad guurtooda ha kordhiso, haddii kale dee magaalooyinkan ha laga codeeyo sida maalminta hore inta magaalada joogta ha codayso.
Muddaxileedkan loo kordhiyey madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa ayaa noqonaya 2 bilood, iyadoona hore ay iskula qaateen xisbiyada iyo xukuumaddu in muddo 6 bilood ah dib loo dhigo doorashada, taasi oo lagu sababeeyey abaari dalka ka jira awgeed. Waxaana isku geyn muddadani ay noqonaysaa in 8 bilood kadib doorashadu ka qabsanto gudaha dalka Somaliland. Sagal Mustafe, RTN, Hargeysa.